Yaalla meel walba.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imika.
Kaale gurta dheh, kaale, kaale gurta dheh, kaale gurta. Kaale gurta dheh. Hooyadii hoo qabay qabo.
Meydkana imika haysaa, meydkana halka hore yaalla ninka sawiraya.
War kaale gurta dheh kugu maarag. Qaniima qaniima niyow. Waa raaxaystaa adeer, kaale gurta meydadkiina.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno maleeshiyaadkii beesha Ciise oo maanta dagaal soo qaaday. Jabka la gaadhsiiyey horta malayn maysaan. Intay xadka ka soo tallaabeen ayaa meydadkoogii aayar sidaa looga dul tallaabsaday. Maxaa idinka soo horreeyey? Maxabaa lagu soo hirtaayey Ciise Waraabe? Maxaa idinka soo horreeyey? Gedabuursi maanta cashar lama ilaawaana ayay u dhigeen maleeshiyaadkii beesha Ciise ee ka soo duulimaa tegay xagga iyo Itoobiya. Intii yareed ee naftooda la carartay orod waxa ay ku galeen xuduuddii Itoobiya ayay orod ay ku galeen. Marka horena way soo yaacaan, marka dambena way sii yaacaan. Maxaad la sii yaacaysaan dee? Kaaliya wax iska celiya. Suudinkii Gadabuursi doontay, kaaliya wax iska celiya. Ciise nabadna ma rabo, dagaalna wuu doonayaa, waxna iskama celinayo. Nimankan Gadabuursi baa la yidhaahdaa, niman dhinacooga dhulka aad dhigi kartaan ma aha. Ciisow, haddaad isu soo bahaysataan iyo haddaydaan isu soo bahaysanba, nimankan Gadabuursi dhinacooga dhulka dhigi kari maysaan. Cashir lama ilaawaana ayaa horta maanta loo dhigay. Intay xadka ka soo tallaabeen ayaa meydadkoogii toos loo waray. Meydadkoogii iyo dhaawacoogii ayaa tiro beelay. Kaaliya meydadkiina qaata ayaa ka dhacday. Maxaad la sii yaacaysaa? Suudigii Gadabuursi marka hore u soo yaacayay, maxaad uga yaacaysaan? Gadabuursi marka keliyaatay qacan qaadaan, Ciise gambay ka dhigaan. Maleeshiyaadkii beesha Ciise maanta meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayaa tiro beelay. Gobolka Selel ayuu horta uu ku tiro beelay, gaar ahaan deegaanka Xuseen ayuu ku tiro beelay meydadkii iyo dhaawacii Ciise. Maxaad la sii yaacaysaan dee? Kaaliya wax iska celiya. Saaka dagaal culus baa dhacay. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaana dagaalka soo qaaday. Gadabuursi sidii lagu yaqaanay ayarun bay ku kaceen maleeshiyaadkii beesha Ciise. Afarta dhinacba waa laga soo hareereeyey, dabka ayaa loo siraaday. War Gadabuursi la awood matiid, Ciise Waraabow, iskama celin kartid. Weliba Gadabuursi waxaa gacmaha sidaa kuugu haysa waa Somaliland. Haddii Gadabuursi Somaliland faraha ay ka qaado, Gadabuursi waa la yaqaanaa. Weli Gadabuursi muu odhan isku soo gurmada. Ciise halkuu taagan yahay, Ciisow isku soo gurmada. Ciisihii Jabuuti joogay, kii Itoobiya joogay way soo gurmadeen. Haddana dhinacooga dhulka waxay dhigi kari laayihiin Gadabuursi. Weli Ciise Gadabuursi oo dhani lama dagaalamayo, jufooyin yaryar baa la dagaalamaya. Jufooyinkii yaryaraa ayaa dabka saarayo, sidaa u afuufaya habeeniyo maalin. Warta Ciise Waraabe waxba iskama celinayo, naf bixi weyday ayuunba horta ku jirtaa. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Ciise Waraabe inuu baxayo Ilaahayo ummaddiisuba war way ogsoon tahay. Sanadkaa maanta Ciise waa uu baxayaa, qacantuu ku baxayaana waxaa weeyaan waa qacanta Gadabuursi. Qacan aan ahayn wallahi inaanu ku baxayn. Ciise itaalkaaga waa lagu tusay saaka. Mar kale haddaad doonayso itaalkaaga in lagu tusana, welcome baanu ku leenahay, soo soco. Gadabuursi way ku yaqaanaan, kaynta laba libaax kama wada taliyaan. Dhulkan adeer Gadabuursi baa iska leh. Dhulkan marti baad ku tahay, dhulkaagi baad Canfar aad ka qaadan kari weyday. Markaasaad doonaysaa Gadabuursi dhulkiisii inaad tidhaahdo ku qabso, ku qadi maysid ayaan kaga dhigaya. Wallee damacaas Gadabuursi loolama imaado. Haddaad joojin weydo, yaa amsaxaaga ayuunbaa la guri.
Somaliland baad iminka dabada kaga jirtaa Ciisowe. Wallaahi Somaliland way ka hor weecanaysaa Gadabuursi. Somaliland intii ay kaa hayn karaysay Gadabuursi way kaa haysay. Wixii intaa ka dambeeya Somaliland Gadabuursi ma sii hayn karto, qacmahana ma qaban karto. War Ciisow joog, war qofka loo turaya war waa adiga. Naftaadii haddaad ka quusatay ood leedahay Gadabuursaan la dagaalamayana, waa taa barxaddii. Iskaan Gadabuursi la dagaalam. Gadabuursi oo dhan macalaa kulama dagaalamayo. Wallaahi inaanu Gadabuursi oo dhani dagaalka inaanu ku wada jirin baa wallaahi ah. Jufooyin yaryar baa la dagaalamaya, dabka saaraya oo sidaa u babinaya. Ciise dhinac walba waa iskaga soo habar wacday. Soo kacaay, dagaal baanu ku jirnaayay, uu soo gurmadaay. Haye, jufooyinkii yaryaraa ee Gadabuursi ayuu dhinacooga dhulka u dhigi kari lahay, dhinacna wuu liijin kari lahay. Adeer ciiddaa dagaalamaysa. Dhulkan Gadabuursi baa iskale, ama aamin ama ha aaminin, ama ha kaa dhaadhacdo ama yaanay kaa dhaadhicin, dhulkan adeer Gadabuursi baa le. Adaana ka guuri doonaa, adaana ka qixi doonaa, cid kale ma qaxayso, adiga ayaa qaxaya. Ciise Waraabe, asalkaaga hore halkaa aad ka timid ayaa lagugu celinaya. Laguma baryayo Gadabuursi, kuma baryayaan. Haddii Somaliland ay ku baryayso adeer Gadabuursi way yaqaanaan, dhangad bay dabada kuu qabanayaan. Ciise ilaa la xanuujiyo ma miirsado. Nabaduna horta Ciise way dhibtaabaa. Ninka Ciise haddaad ku tiraahdo nabad qaado, nabaddii baa dhibaysa. Laakiinse Gadabuursi way ku yaqaanaan. Gadabuursi adigoo aqoon fiican u leh Ciisow ayaad maanta doonaysaa inaad isku daarto oo maanta aad tiraahdo Gadabuursaan isku taaraya. Horta waa kuu nasiib darro. Malaha Gadabuursi aqoon darro ayaa kaa haysa. Nimanka waa nimankaa taqaanay, waa nimankii mitidka ahaa, waa nimankii aanad dhinacooga dhulka aanad dhigi jirin ayaa doonaysaa maanta inaad la dagaalanto. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee maanta ka soconaya gobolka Selel, maleeshiyaadkii beesha Ciise oo maanta cagta la mariyey oo meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ka yaacay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imika.
Kaale gurta dhe, kaale, kaale gurta dhe, kaale gurta. Qadiima, qadiima, qadiima. Kaale gurta dhe. Hooyadii hoo qabay qabo.
Meydkana imika haysaa, meydkana halka hore yaalla ninka sawiraya.
War kaale gurta dhe kugu maarag. Qadiima, qadiima niyow. Waa raaxaystaa beer, kaale gurta meydadkiina.
Wedi ka arkaya waa dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Selel. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ayaa horta dagaalkan soo qaaday. Cashar lama ilaawaana ayaa horta loo dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise. Meydadkoogii iyo dhaawacoogii ayaa tira beelay. Gobolka Selel maanta dagaal culus ayaa ka dhacay. Dagaalkan beesha Ciise ayaa soo qaaday. Waxay islahaayeen gaada beesha Gadabuursi, balse way gaadi waayeen. Marka horena way soo yaacaan maleeshiyaadka beesha Ciise, marka dambena way sii yaacaan. Orod waxay kaga tallaabeen xadkii Itoobiya. Nafla caaridkii waxaa ka dhacday warkaalaya meydadkiina iyo dhaawacyadiinan kaalaya naga qaata, hayaacine kaalaya wax iska celiya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise maanta cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Ciise sanadkaa maanta inuu baxayo Ilaahay iyo ummaddiisuba way wada aragtaa. Qacantuu ku baxayaana waxa weeyaan waa qacanta Gadabuursi. Qacan kale horta Ciise kuma baxayo. Ciise waxaa loogu taag waayey jooga war fadhiya, way diideen. Kaalaya meydadkiinuu qaata, waxbaha sii yaacina Ciisowe, kaalaya meydadkiinuu qaata. Ilaahay kibirka iyo gardarrada ma jecla. Maleeshiyaadka beesha Ciise nabadna ma doonayaan, dagaal markay noqotana waxba iskama celinayaan. Naf bixi weyday ayuunba horta Ciise sanadkaa maanta waad wada. Ciise Waraabe, haddaydan waxba iska celinayn Dagaal lama soo qaado. Haddaad sii yaacaysaanna ragga lama soo weeraro. Dagaal yaroo gaadmaa saaka intay soo qaadeen ayaa amse xooga la guray, dhaawacaa lagu waraystay. Intii yareedee naftooda la carartay orod waxay ku galeen xadka Itoobiya. Gadabuurso way iskaga hadheen. Markay orod Itoobiya ku galeen way ka soo hadheen. Meydadkii iyo dhaawacyadii baa meesha yaalla. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tana kusoo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.